Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalkiin Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xaaji Dabcasar oo ku sugan magaalada Columbus, ahne musharax ka mid ahaa musharaxiinta Soomaaliyeed ee u taagnay jegada madaxweynaha dalka Soomaaliya, haddana gaaray go'aankii uu ku jiray go'aan ka duwan oo ah inuu arrintaas ugu duceeyo kuwa isaga ka khayr badan oo anfaca dalka iyo dadka iyo diintaba. Waxaan halkaan ugu horreyntii ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan maatada Soomaaliyeed, hoyooyinka Soomaaliyeed, dhallaanka Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed, culamaa udiinka Soomaaliyeed, gaar ahaan intooda qaxootiga ku ah dunida dacaladeeda, inta maaragtay tahriibaysa, inta maaragtay haddii Ilaahay kudma xabsiyada ku jira. Ilaahay waxaan dhammaantiin idinkaga baryayaa inuu dhibka idinka saaro oo idinkugu bedelo barwaaqo, bashbash iyo baraare. Sidoo kale ma halmaamhayo ugu horreyntii inaan maaragtay u mahadcelinahayo dhallinyarada duubaysa cajaladda. Walaalayaal, marka hore waxaan naftayda iyo ummadda Soomaaliyeed nooc kastoo ay tahayba aan ugu dardaarmayaa wax anfacaya adduun iyo aakhira, oo ah inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanno. Oo Alla ka cabsigaasuna waa midka aynu ku gaarayno horumar, nabadgelyo, cadaalad, barwaaqo, dowlad xoog leh, kala dambayn, ismaqal, sida Allaba uu yidhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba waladiina min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno, maxaa yeelay madaxdu markay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka cabsadaan waxay garanayaan xaqa Alla ku leeyahay, xaqa dadkooda ku leeyahay, xaqa diintooda ku leedahay, xaqa dalkoodu bad biri iyo jawiba uu ku leeyahay, ka xildhibaanka ah, ka madaxweynaha, ka wasiirka ah, ka gaashaandhigga jooga ee yacni sarkaalka sare ah, ka askariga ah, ka macallinka ah, ka dhakhtarka ah, ka maaragtay ganacsatada ah, yacni ka dhallinyarada ah, kood kulligeen markaynu Ilaahay ka cabsanno, nin walba wuxuu garanayaa xaqii ka saarnaa dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno. Qarankeenii innagaa burburinay, sida kulligeena aynu wada ogsoonnahay, loomana kala harin, culummo iyo caamo, madax iyo minjo, kulligeen dembiga waynu galnay. Sidii uu maaragtay uu yidhi ama uu sheegay abwaankii caalamiga ahaa Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, gacan ku dhiigle iyo maan ku dhiigle iyo maskax ku dhiigle iyo mara ku dhiigle iyo dhabar ku dhiigle iyo kulli wada dhiigle ayaynu noqonnay. Marka qabqable dagaalka keligiis inaynu wax ka sheegno maa, laakiin kulligeen baa dembiga wada galnay. Musiibadiina waynu aragnay, wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Waxaan dhihi lahaa walaalayaal, marka Ilaahay aynu u toobadkeenno, ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Anigu marka waxaan go'aan ku gaaray inaan ka haro doorashada jegada madaxweynaha dalka Soomaaliya, sababtoo ah horta kursiga kan hal qof buu deeqaa, kulligeenna ma deeqo. Islaantii 90 jirkaa waxay tiri madaxweynaan rabaa, oo wiilkii 10 jirkaa wuxuu yidhi madaxweynaan rabaa, oo kii wariyaha ah wuxuu yidhi maaragtay, oo suxufiga wuxuu yidhi madaxweynaan rabaa, oo kii profesorka jaamacadda ah wuxuu yidhi madaxweynaan rabaa, oo kii haddii Ilaahay ku idmaaye qabqablaha oo qaatilka ah wuxuu yidhi madaxweynaan rabaa, oo haddii Ilaahay ku idmaaye kii ganacsatada ahaa wuxuu yidhi madaxweynaan rabaa, oo ardaygii jaamacadda ku jiray ama haddii Ilaahay ku idmaaye shaqaynahayay oo qurba joogta ahaa inta duulay wuxuu yidhi haddii Ilaahay ku idmaaye madaxweynaan rabaa, oo kii ku wareeray waddamada tan qurbaha oo haddii Ilaahay ku idmaaye badii birriba soo tufeen inta xagga u orday boorso weyn qaatay oo tay xirtay haddii Ilaahay ku idmaaye buu yidhi waxaan rabaa madaxweyne. War waa su'aale, kursiga kan horta yuu deeqaa? Kulligeen nama deeqo. Wuxuu deeqaa hal qof bes, walaalayaal, hal qof, hal qof madaxweyne. Madaxweynena maa dadka inuu ka madaxweyn yahay ee waa mas'uul. Madaxu waa meesha ugu weyn qofka bani aadamka jirkiisa, oo caqligii iyo mashiinkii iyo matoorkii hagahayay qofka bani aadamka uu ku jiro, indhihii iyo dhagihii iyo carabkii uu ku hadlayay, cuntada meeshuu ka cunayay waa halka kan. Waa mas madaxa laga dilaa. Madaxweynuhu hadduu kuu noolaado oo mid sharaf leh oo Alla kacabsi leh oo wanaagsan oo haliyey ah oo codkar ah oo xikmad leh oo maaragtay ka shaqeeyay danta iyo maslaxadda dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa, yacni ummaddaasi horumar bay gaaraysaa. Hadduu laakiin uu xumaado ama uu liito ama uusan shakhsiyad fiican lahayn, dalkii iyo dadkii iyo diintiiba way lumayaan haddii Ilaahay ku idmahayo. Sida ninkii Gebiyeba uu yidhi: wahal afsada diina ila almuluuk wa axbaaru suu'in wa ruhbaanuha. Ma cid kalea fasaadisay dalka iyo dadka iyo diinta aan ahayn madax xun iyo haddii Ilaahay ku idmahayo wadaado xun. Marka madaxda iyo culummadu hadday xumaadaan, ummaddii yani khalaas weeye.
Hadday hagaagaan labadaasne, ummaddii khayr iyo barako iyo wanaag ayaa haddii Ilaahay kudmahayo ay gaaraysaa. Walaalayaal, marka kursigaas kulligeen nama deeqo. Mid khayr qaba oo aniga iga khayr badan oo iga sharaf badan oo iga diin badan oo iga caqli badan oo iga xikmad badan oo iga karaam badan oo daacada oo caadil ah, qabiilku doono ha ahaato, degmada iyo tuuladii doono uu ka yimaado ha ahaato, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u sakhro. Xildhibaanada iyo haddii Ilahay kudmay cusub ee la doortay, ciidamada gaashaandhiga, qalabka sida, booliiska, dhallinyarada Soomaaliyeed, qurba joogta, hal mid kulligeen aynu ka sinaano. Kow, horta kulligeen inaynu Ilaahay u toobadkeenno, iscafinno, heshiinno, gacmaha isqabsanno, danteenna ka shaqayno, danta hooyooyinkeenna iyo jiilalka soo socda iyo mustaqbalkeenna iyo horumarkeenna iyo inaynu ka shaqayno. Waxaan marka idin dareensiinayaa shisheeye ama ciidamada tane Afrikaanka ah ee haddii Ilaahay ku idmahayo Soomaaliya jooga, anigu waxba ka sheegi mahayo, annagaa u yeeranay. Waxay ayagu tababarka waxaa siinahaya niman reer Yurub ah oo caddaan ah ayaa tababarka, walaalayaal, siinahaya oo trainingka siinaya oo mushaarkooda bixinaya oo dareyskooda bixinaya oo hubkooda siinaya. Waxaan idin leeyahay marka nimankaas iska daaya nimankaan oo nimankaa reer Yurub runta u sheega ninka madaxweynaha noqdow in ciidamadeenna aynu tababaranno oo la difaaca baddii Soomaaliya. Badda Soomaaliya saad og tihiin haddeertaan ciidamada Kenya ee Kismaayo gelaya ama Gedo gelahaya ama baddii Soomaaliya maraakiibta carruurta Soomaaliyeed duqaynaya, baabi'inaya oo Human Rights Watch ay ka hadlaysay maalin dhowto, waxay u socdaan waxa weeye waa badda Soomaaliya shidaalkeedii inay xaraashtaan. Waxaan idiin caddaynayaa, saad og tihiin, haddiinaan ogeysoonayne, ogsoonaada oo ka hadla oo ka dhiidhiya oo difaaca. Dowladda Talyaanigu waxay xaraashanaysaa baddii Soomaaliya. Baloogyada Soomaaliya ayay xaraashaysaa. Balooga la yidhaahdo L 21, 23 iyo haddii Ilaahay kudmahayo 24 waxay ka gadaysaa, haddii Ilaahay kudmahayo, shirkadda la yidhahdo Eni ee Talyaaniga ah ee maafiyada ayay ka gadaysaa, haddii Ilaahay kudmahayo. Balooga ama ceelka weyn ee shidaalka ah ee la yidhaahdo L 24 na waxay ka gadaysaa shirkadda Faransiiska ee la yidhaahdo Toro ama Total. Ceelka kale ama blogga la yidhahdo L 25 ne waxay ka gadaysaa oo ka xaraashtay shirkadda la yidhahdo Anadarko oo laga leeyahay dalka Maraykanka. Waxay jebisay xeerarkii caalamiga ahaa ee United Nationku ay gaareen oo maaragtay sideetameeyihii, maaragtay heshiisyadii caalamiga ahaa oo Kenya ay saxiixday oo ay ku tumatay. Marka Kenya ciidamada AMISOM baan ahay, Soomaaliya nabad ka dhalinaya, ninkii ku burburinayay war xalma. Walaalayaalo, waxaan leeyahay oo ku celcelinaya, madaxda hadda joogta hadday khayr u leeyihiin Allaha soo celiyo, haddii aysan dadka iyo dalka iyo diinta khayr u ahayn Ilaahay kuwa ka khayr badan ha ku bedelo. Qabiilna waxba ina tari mahayo, qarankeenna aynu dhisno. Ilaahay oo ummaddii u gargaar oo hili. Aniguna waxaan doortay oo aan isu sharaxay oo aan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo shacabka Soomaaliyeed ee diyaarka u ah inuu madaxda Soomaaliyeed ku adeeco daacada Ilaahay, wa adiicu Allah wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Madaxda uu Ilaahay ka boqo, dalkiina iyo diintiisa difaaca. Shacabkow, noqda shacab hoggaansan oo dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda maslaxadooda ka shaqeeya. Ugu dambayntii, odayaasha alla xurmeeyo. Asalaamu calaykum.